Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada xarunta wararka ee dunida ee BBC London. Qodobada barnaamijka caawa ugu waaweyna waxay kala yihiin: Duqaynta dowladda Suuriya ayaa lagu dilay tobannaan qof magaalada mucaaradku ay gacanta ku hayaan ee bariga Quuta oo ku taal duleedka caasimadda Dimishiq. 8 ka mida 10-ka waddan ee ugu halista badan ee carruurtu ay ku dhashaan dunida waxay ku yaalaan dalalka saxaraha Afrika ka hooseeya, sida ay sheegayso warbixin cusub, laakiin Malawi ayaa horumar samaynaysa. Waxaanu eegi doonaa wixii ugu dambeeyey ee dunida ka soo gaaray dhinaca Sweden. Waa jimicsi iyo nadaafad wada socda. Waxaanu ku bilaabaynaa Qaramada Midoobey ayaa ka dalbatay in la dhammeeyo rayidka la bartilmaameedsanayo kadib markii ciidamada dowladdu ay kordhiyeen waa waddanka Suuriya ee duqaynta bariga Quuta ay ku hayaan. Mucaaradka Suuriya ayaa sheegay in lagu dilay tobaneeyo rayida 24-kii saac ee lasoo dhaafay meelaha mucaaradku ay haystaan ee bannaanka caasimadda Dimishiq. Wax hadala kama soo bixin dhinaca militariga waddanka Suuriya, balse dowladdu waxa ay sheegtay in ay bartilmaameedsanayso kooxo xag jirin ay ku tilmaantay. Cusmaan Cabdi Xasan ayaa ka warramaya, balse warbixintan sawirro naxdinle ayaa ku jira.
Dagaalka Suuriya waxa uu ku sii xoogaysanayaa bariga Quuta. Dowladda ayaa Isniintii mar kale cirka ka duqaysay. Tiro badan ayaa dhimatay, boqolaalna way dhaawacmeen. Waa baadigoob kale oo rajo yar laga qabo in nawaaxiga Xamuuda laga helo dad badbaaday. Waa cadaab, ayay nagu yidhaahdeen dhaqdhaqaaqayaasha. Waxay noo sheegeen inuu socdo marxaladdii ugu dambaysay dagaalka bariga Quuta, oo ka mid ah meelaha ugu dambeeya dalka oo ay mucaaradku haystaan. Dhulka ayaa lala simay guryaha, isbitaallada waa la duqeeyey, argagax ayaa la geliyey carruurta. Gabadhani waxay ku ooynaysaa, "Hooyaday ayaan u baahanahay, inaan baxo ayaan doonayaa." Waa inta ka hartay gurigooda. Ugu dambayn way ka baxeen. Dadka ku nool Quuta waxay sheegayaan in loo adeegsaday bambooyinka barmiilada iyo gantaallada dhulka laga soo rido.
Maanta waa maalin murugo bariga Quuta. Duqayn cirka ah oo badan ayaa jirtay iyo mid kale. Waxa kale oo bariga Quuta oo aanan horay ugu arag waa laba helikobtar. Helikobtarrada waxay sheegayaan inay jirto duqaynta bambooyinka barmiilada. Hal barmiil wuxuu burburin karaa meel weyn, waana waxa rayidka bariga Quuta ay aadka uga baqayaan.
Ciidamada dowladda Suuriya iyo isbahaysigooda Ruushka ayaa go'aansaday inay sifeeyaan goobta ay ku sugan yihiin dagaalyahanada mucaaradka, ayna si buuxda ula wareegaan magaalada Dimishiq. Balse tirada dhimashada ayaa aad u kordhaysa hal maalin oo sannadkan ah. Su'aashu waxay tahay, maxay ku kacaysaa?
Faahfaahin dheeraada oo ku saabsan warbixintaasi iyo warbixinno kaleba waxaad ka heli kartaa bogayaga bbcsomali.com, adiga oo ka geli kara mobilkaaga. Bal markan aynu eegno qodobo kale oo ku jira wararka dunida ee maanta. Wararka imanaya waqooyiga waddanka Suuriya ayaa sheegaya in ciidamo taabacsan dowladda ay galeen gobolka Cafriin, halkaasi oo militariga Turkigu uu ka wado howlgal ballaaran oo ka dhala maleeshiyaadka Kurdiyiinta. Xilli sii horeysay, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa waxa uu sheegay in ciidamadiisa ay qabsanayaan Cafriin. Turkigu waxa ay Kurdiyiinta u arkaan koox argagixiso ah, kuwaasi oo taageero ka hela waddanka Maraykanka. Qaramada Midoobey ayaa ka digaysa masiibo bini'aadnimo oo aan caadi ahayn in ay ku dhufato koonfurta bari ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. UNHCR ayaa la hadashay dadka ka qaxaya halkaasi oo la wadaagay sheekooyinka dagaalka ee la xiriira kufsiga, afduubka iyo dhaca. Ilaa bishii January waxaa dhacayay dagaallo u dhexeeya ciidamada Congo iyo maleeshiyooyin ka tirsan deegaanka. Saraakiisha Bangladesh ayaa sheegay in dowladda Myanmar ay ogolaatay in la soo celiyo in ka badan 5000 oo Rohingya ah oo ka qaxay gobolka Rakhine, kuwaasi oo hadda ku go'doonsan soodinta u dhexaysa labada waddan. Ma jirto wakhti go'an oo loo qabtay celintooda. Heshiiska weli ma aanay xaqiijin dowladda Myanmar. Saynisyahano ayaa ogaaday sababta in fiidmeerta dhiigyacabka ah ugu badbaado dhiig oo keliya, kaasi oo aan nafaqo badan lahayn ay tahay, islamarkaana ay ka buuxaan jermis. In daraasadaasi waxay ku ogaadeen baa la yidhi in ay maraan isbedello dhinaca jirka oo ka duwan sida kuwa difaaca iyo sida uu u shaqeeyo jirka ee noocyada kale ee fiidmeerta.
2.6 milyan oo caruur ah ayaa sanad kasta u dhinta ka hor inta aysan bil gaarinba dhinta. Sidaasi waxaa lagu sheegay warbixin cusub oo hay-adda UNICEF maanta ay soo saartay. Waxay sheegtay in 8 ka mid a 10-ka wadan ee caruurta ay ku dhintaan ay yihiin wadamada saxaraha Afrika ka hooseeya. Si kastaba ahaatee, dalka guul la taaban karo ka gaaray qaaradda Afrika oo wadanka Malawi. Fardowse Cusmaan ayaa faahfaahinaysa.
Tani waa Agnes. In ay Malaawi ku dhasho waxay u tahay fursad ay ku badbaado haysato. Carruurta dhiman jiray xilliga dhalashada ayaa kala bar la yareeyey 16 sano gudahood. Isbeddello fudud ayaa la sameeyey, sida in la horumariyo dhiirigelinta in ay carruurta laabta ku hayaan.
Marka dumarka ay foosha hayso, waxaa lagula taliyaa inay xilli hore cisbitaalka yimaadaan si adeeg caafimaad ay u helaan. Umulisooyinkan ayaa diyaar u ah. Umulisooyinkana waxay diyaar u yihiin inay caawiyaan.
Cunuga Ayriin saacad ayuu jiraa. Xaruntan caafimaad ayuu ku dhashay. Hooyadiisna waxay dareemaysaa in cunugeeda uu bad qabo.
Farqiga wuu weyn yahay. Halkan waa lagugu caawinayaa, sababtoo ah guriga dhiigga ayaa kaaga dhammaan kara, laakiin halkan dawo ayaad ku helaysaa. Haddii dhibaato kale ay timaadana, dhakhtarka ayaa ku caawinaya.
Malifa waa shaqaale caafimaad oo safarta, waxayna xanaanaysaa cunugeeda.
Qasab ma ahan inaan isbitaalka aadno, sababtoo ah guriga waan uga hadli karnaa dhibaatada, balse isbitaalka mar kasta dad badan ayaa ku sugan.
Carruurta markaa uun dhasha si gaar ah ayay halis ugu jiraan. Dhakhaatiirta waxay hooyooyinka barayaan sida kangaaruuga uu ilmihiisa u geliyo laabta, taas oo cunuga ka dhigayso mid kulul. Guurka gabdhaha yaryar waa halista Malaawi ka taagan. Jennifer waa 16 sano jir. Iskuulka waxay ka baxday iyadoo 12 jir ah. Sanadkii tegay ayaana la guursaday. Waxay tidhi, "Xanuunka foosha ayaan aad u dareemay, marka ma doonayo cunug kale. La iima sheegin sida dhalmada loo kala fogeeyo, marka uma malaynayo in ay dhib ahaan lahayd." Dhanka Ayriin, in ay cunugeeda la aado guriga waa safar bilow ah. Sidoo kale, Malaawi weli waxaa u dhiman gaaridda meel fog, inkastoo faa'iidooyin ay jiraan. Laakiin waxaa muhiim ah in isbeddel uu jiro. UNICEF waxay sheegtay in ay Malaawi ay fikradaha cusub aqbashay. Sidoo kale, dalalka horumaray waxay doonayaan in ay dhabahaasi ay qaadaan si carruurta dhalanaysa ay fursad nolol u helaan.
Soomaaliya ayaa ka mid a dalalka ay caruurta ugu badani ay ku dhintaan xilliga dhalmada. Sababahana waxaa ka mid ah in dumarka aysan daryeel caafimaad helin xilliga uurka iyo xilliga dhalmadaba. Doctoresa Caashe Cumar Axmed, Caashe Kablow, oo ka howlgasha isbital ay gacanta ku hayaan Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika oo Muqdisho ku yaal, ayaan wax ka weydiiyey sababahaasi iyo sida looga hortagi karo, iyadoo lana joogta.
Runtii xaaladda dhalashada ciyaalka iyo dhimashadoodu aada iyo aad ay u sareysaa oo ay u badan tahay. Dhalashaduna way badan tahay, nambarka dhimanayaana aada buu u badan yahay. Tan iyo 2009-kii oon ka bilaabay inaan ka howlgalo isbitaalka SOS ee magaalada Muqdisho waqooyigeeda ku yaala, waxaa cajiib ah in marka indhahaaga marka ugu horeysaba ay soo jiidanayaan hooyooyinka soo galaya iyagoo fool ah oo u imaanaya inay isbitaalka ku dhalaan iyo kuwa baxaya iyagoo sita ilmo nool oo ay umuleen. Aad buu nambarka u kala fog yahay. Ilmaha intooda badan waxay ku dhashaan meyd, waxayna la bax ama waxay dhashaan iyagoo ku dhadhow. Sababaha keena oo aadka u tirada badan leh inay ilmahan ku dhintaan xilliga noocaasa waxaa lagu sababeeyaa caafimaad ahaan iyo tirakoobkan ay samaysay UNICEF-ba inay keenaan dayacaad fara badan oo hooyada ku dhaca intay uurka leedahay iyo dayacaad fara badan oo hooyada ku dhaca xilliga ay dhalayso. Marka waxyaalahaas waxaa wax looga qaban karaa inay hooyooyinku helaan xarumo lagu dhali karo oo heerkoodu yahay heer aada u sareeya, cidda ka dhalinaysa oo ah cid xirfadlayaal ah, umulisooyin xirfadlayaal ah oo sare, islamarkaasna haddii umulisadu uu ku adkaato xaajadu ay heli karto dhakhtarkuna uu u yahay mid macquul ah helitaankiisa.
Dagaalkii oo jira, colaadii oo jirta iyo fakhrigii oo jira iyo institutionkii oo liitoo jira, yaa haddana waxaa sii jirtaa in lacag lasii weydiinayo xarumihii markay tagaan. Marka meesha lacag lagu weydiinayo, waxay ka doorbidaysaa inay gurigeeda iyo mulse dhaqameed ay tiraahdo intaan yartaa hor faradhaq u qaado, inay ka doorbido kaasoo siliciisa aada u wata. Marka xaaladahaas in laga hortago ayaa noqonaya inaan kasoo kabanno.
Mahadsanid, Doctor Caaisha. Markana dhinaca ciyaaraha, maamulaha Chelsea Antonio Conte ayaa waxa uu sheegay in uu hurdo la-aan ka qaaday u diyaargarowga horyaalka Yurub oo maanta ay London kula ciyaarayaan Barcelona. Chelsea ayaa ku guulaysatay afar jeer oo keliya 12kii jeer ee tartankan La Ligaha Spainna. Barcelona 31 jeer lagama badin. Ciyaaraha kalena, Bayern Munich ayaa martigelinaysa kooxda Besiktas. Wareeggii shanaad ee koobka FA si lama filaana ayay Wigan ku tuntay Manchester City, iyadoo xalay kaga badisay 1-0. Will Grigg ayaa goolkiisii Wigan oo qaybta saddexaad ku jirta horyaalada Ingiriiska siiyey inay ka badiso Man City oo la dhaqaaqday Premier League waddankan Ingiriiska. Olombigada qaboobahana, Ziga Ceklik oo xeegada barafka ugu ciyaara Slovenia ayaa aqbalay inuu adeegsaday daawooyinka awoodda ciyaartoyda kordhiya, waxaana laga joojiyey tartanka. Maxkamadda dhexdhexaadisa isboortiga ayaa waxa ay sheegtay in Ceklik laga helay baarista daawadiisa asmada. Dhinaca kalena, kooxda xeegada barafka ee Maraykanka ayaa 5-1 kaga adkaatay kooxda Slovakia. Laga soo bilaabo magaalada la yidhahdo IKEA ilaa ABBA ee waddanka Sweden, dadka reer Sweden waxaa lagu yaqaanaa fikradaha soo jiidashada leh. Midda ugu dambaysay waa xilliga la ordayo in qashin hore loo sii ururiyo. Dhowr sano ka hor ayaa barnaamijkan uu bilowday, laakiin hadda caalami ayuu sii noqonayaa, sida uu ku warramayo Axmed Xaaji Xasan.
Waxay u muuqataa maalin si caadi ah loo samaynayo jimicsiga. Waxaadna u baahan tahay kabo, jimicsi iskululayn ah, balse waa inaan la ilaawin kuwan in la sii qaato iyo sidoo kale in qashinka aad gurto. Jimicsiga, orodka iyo qashin aruurinta waxay caan ka noqonaysaa Sweden. Sidoo kale dunida ayuu soo jiitay barnaamijkan, laga soo bilaabo xeebaha Austraaliya ilaa jidadka Hindiya iyo London. Ivo Gormle waa aasaasaha jimicsiga wanaagsan ee UK, oo iyadoo la ordayo haddana la qabanayo howl bulshada waxtarta.
Waxaan helaynaa boqolaal qof oo ku soo biiraya. Mar kastoo jimicsiga la aado, waxay u badan tahay inaad qashin waddada yaalla aragto. Waxaad arkaysaa qof guriga lagu cidleeyey. Markaad bulsho ku dhex ordaysa, waxaa jira arrimo badan ood samayn karto oo xaqiiqdii aad ku xidhi karto jimicsigaaga.
Arrintan deegaanka oo keli ah ma caawinayso, balse waxa ay sidoo kale u fiican tahay socodka bulshada. Nadiifinta qashinka waxaa maamulka England uga baxa 700 oo milyan oo pound sannadkii oo keli ah. Sidan mutadawacnimada ah waa sida lagu yarayn karo qashinka aadka u badan ee jidadka yaalla.
Waxay ila tahay inay dhib tahay, maxaa yeelay tan waa goob dadweyne, anigana meel u dhow baan ku noolahay. Balse way fiican tahay in dad badan ay subaxa Sabtida u kacaan sidii ay u nadiifin lahaayeen beerta iyo webiga, bulshadana u caawin lahaayeen.
Dareenkaasi isbeddel yar ayuu ku yeelanayaa dhibaatada weyn ee bulshada haysata. Qashin ururinta noocan ahna way sii xoogaysanaysaa.
Aniguna hadda kadib waa in aan gym-ka ka baxo, banaanka aan ku ordo. Ugu dambayntiina waxaan idinkaga tegayaa bandhig naleedkan cusub oo ka dhacay magaalada Foshan ee Shiinaha xalay. Farsamada nalka ee 3D oo lagu habeeyey muuqaalada kumanaan sano oo xagga dhaqanka iyo horumarka tiknolojiyadda oo la geliyey biyo ayaa kumanaan qof ay usoo daawasho tageen, waxaana la qaban doonaa habeen kasta ilaa bisha Maaj 2deeda laga gaaro. Wararkan iyo kuwii ugu dambeeyeyba waxaad kala socon kartaan oo aad ka helaysaan bogayaga bbcsomali.com. Muuqaalo iyo sawirro kala duwan oo ku saabsan qodobada aanu ka shaqaynayno iyana waxaad kala socon kartaan BBC Somali Facebook. Ha hilmaamin, waxaa sidoo kale anigii asxaabtaba nagula soo xiriiri kartaan ciwaanka Twitterka ee @BBCSomali. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijka caawa. Intaanu habeen dambe dib u kulmayno, nabadgelyo.